Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta ilaacadda Radio Baraarug Media .com oo alaaba nagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo sii laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray waraaqo uu saxeexay oo xafiiskii ama arkiifyadii hore ee madaxweynihii hore xilka ka degay Axmed Siilaanyo. Waraaqaha la sheegay ama sida baraha bulshada waraaqahaas oo lagu faafiyey ay falcelin dadweynaha shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiin kala duwan ay aragtooyin kala duwan ay ka bixiyeen. Waxa ay sheegeen in uu ka dambeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa waraaqahaas oo madaxweynihii hore xilka ku wareejiyey Axmed Siilaanyo lagu dacaayadeynayo, oo ahaa waraaqo ay ku qoran tahay lacago uu madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo uu ku amrayo wasiirada, wasiirkiisii hore ee maaliyadda iyo wasiiro kale oo ka tirsanaa isla xukuumaddiisa in ay siiyaan dad xilal kala duwan iyagu aan ka hayn xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo ganacsato ay qaarkood ka mid yihiin shirkadda Asli Maydi ee fooxa dhoofisa, oo waraaqahaas ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland sida ka muuqata saxeexii madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo shaambadii xafiiskii madaxweynaha Axmed Siilaanyo ee xilligana uu fadhiyo kursigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadkaas oo lagu siinayo waraaqahaas lacago dad loogu qorayo ka mid ah dadka reer Somaliland iyo ganacsato qaarkoodna ay ka mid yihiin hoteelka Ambasador iyo hoteelo kale oo waraaqahaas lacagaha uu madaxweyne Siilaanyo ee xilka ka degay waa madaxweynihii hore uu ku amrayo in la siiyo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahna murashaxa xilligan u taagan jagada madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa barta uu ku leeyahay baraha bulshadu ay ka wada xidhiidhay ee Facebookiisa qoraal yar oo kooban uu kusoo qoray waxa uu sheegay in ay ceeb tahay in arkiifyadii ama uu ku wareejiyey madaxweynihii hore xilka ka degay Axmed Siilaanyo in la keeno shaarciyada ayna tahay arrintaasi qaradumis. Waxa uu sheegay cidda arrintaas sameysay in ay caddeeyaan ujeeddada ay ka leeyihiin. Boqor Cismaan Buurmadow oo ahaa madax dhaqameedyada Somaliland ee sida gaarka u taageeri jiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, kana mid ahaa madax dhaqameedyadii sida xoogga ah ugu ololeynayay Muuse Biixi Cabdi ee ka dambeeyey jagada madaxweynenimada Muuse Biixi xilligan ee hogaamiyey, ayaa ka degay madaxtooyada, ayaa ka degay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Boqor Buurmadow ayaa la sheegay inuu socdaalkiisaasi la xidhay kuraasta xildhibaanada kasoo gobolada waqooyi kasoo jeedo oo xilligan khilaaf ka taagan yihiin. Boqor Buurmadow ayaa la sheegay inuu socdaalkiisaasi daarnaa inuu qeyb ka noqdo loolanka adag ee loogu jiro kursiga madaxweynenimada ee Soomaaliya, inuu ka mid noqdo salaadiinta ama uu gacan weyn ka geysto inuu soo dhiso madaxweynaha la doonayo in dib loogu doorto dalka Soomaaliya. Warar kala duwan oo kasoo baxaya oo la xidhiidha socdaalka Boqor Buurmadow uu ku tagay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay khilaafka xilligan ka taagan kuraasta waqooyiga ee lasoo xulayo aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa la sheegay inuu dalka ka tegay kadib markii uu ku guul daraystay wadahadaladii uu kula jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu ku doonayay ama hamigii ama uu doonayay hankiisii guddoonnimada xisbiga mucaaradka Wadani in lagu wareejiyo, oo la sheegay in arrintaasi ay noqotay hal bacd lagu lisay markii Cabdiraxmaan Ciro uu kursiga guddoonnimada ee xisbiga Wadani u cumaamaday hogaamiyihii xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo sidii Alla ka dhigo 16-ka bishan ee naga xigaan labada casho la doonayo in lagu doorto hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa la sheegay inuu ka baxay dalka